Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka gaarka aynu ku eegeyno xaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Qodobada aad caawa barnaamijka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: maxay yihiin qodobada ama labada arrimood ee hor istaagaya dhammaadka dagaalka Ukraine oo Maraykanku ka dhawaajiyey? Ukraine si ay jawiga dagaal uga baxdo ma ka tanaasuli doontaa qaar ka mid ah doonisteeda? Muxuuse ku sheegay in Moscow ay ka damacsan tahay dagaalkan? Macluumaad ku aadan arrinkan ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijka. Waxaan kulan ku eegeynaa caawa: maxaa ka jira inaysan suurtagal ahayn fulinta ballanqaadyadii duqa loo doortay New York ee amarka ICC ee xiritaanka Netanyahu? Maxay khubaradu ka tiri is hor istaaga Aqalka Cad ee xarigan uu ku sameynayo? Mise laga yaabaa in duqa cusub laftiisa lagu soo ogo dacwado gudaha Maraykanka ah? Faahfaahino ayaan idinkaga haynaa iyana caawa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa saddex meelood meel muslimiinta wadanka Faransiiska oo ka cabanaya korarka takoorka ama cunsuriyadda guud marka loo eego sidii ay ahayd 10 sano ka hor. Maxaa lagu sheegay warbixinta ururka Faransiiska ee difaaca xuquuqda aadanaha uu soo saaray? Muxuuse yahay qaladka laga fahmay nidaamka cilmaaniga ah ee Faransiiska lagu dhaqo? Iyana xog baan idinkaga soo gudbin doonaa caawa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashada.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu sheekooyinka ugu horeeya ee barnaamijka tibaaxno. Intaynan u gudbin bal sheekada ku saabsan dagaalka Ruushka iyo Ukraine iyo sidoo kale cabashada muslimiinta Faransiiska, aynu ku horumarno. Aqalka Cad ayaa markan ogolaan doonin oo is hor istaag ku sameynaya xarig lagula kaco saaxiibkiisa ugu weyn ee Netanyahu marka uu soo booqdo magaalada New York. Sababo dhowr ah oo taxane ah awgood, khubarada sharcigu waxay isku raacsan yihiin in duqa la doortay ee New York Zohran Mamdani uusan awood u lahayn inuu xiro ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu haddii uu soo booqdo magaalada New York, sida ay sheegtay garyaqaanad Maraykan ah oo la hadashay Aljazeera kana codsatay inaan magaceeda la sheegin sababo la xiriira muhiimka shaqadeeda. Ayaa tiri xaaladda ugu xun ee Netanyahu la kulmi karo haddii uu soo booqdo magaalada New York kadib 1da ee bisha Janaayo, maalinta uu Mamdani xilka la wareegi doono ayaa ah 1da Janaayo, waxa uu ugu badnaan si kooban loo xiri karaa isaga, laga yaabaa saacad ama wax ka badan, kahor inta uusan garsoore federaal ahi soo faragelin si uu amar ugu sii daayo ee Netanyahu. Waxayna adkeysay in duq magaalo uusan wax awood ah u lahayn fulinta sharciga caalamiga ah, maadaama awooddaasi ay si gaar ah ugu jirto gacanta dowladda federaalka Maraykanka, ayna ka baxsan tahay awoodaha degmooyinka ama gobolada. Hase yeeshee waxaa intaasi ku dartay in habka sharciga laftiisa iyo suurtagalnimada ah in Israa'iil si deg deg ah ay ugu dacweyso tallaabadan Mamdani maxkamad Maraykan ah ay malaayiin taageerayaashiisa ah u arki doonaan guul astaan ah, maadaama ay muujinayso diyaar ahaanshihiisa inuu fuliyo mid ka mid ah ballanqaadyadiisii ololaha ee ugu caansanaa. Mamdani oo noqon doona duq muslimka ugu horeeyay islamarkaana noqday duqii ugu horeeyay ee asal ahaan kasoo jeeda Koonfurta Aasiya ay taariikhda New York duq ka noqda, ayaa ku ololeeyay ballanqaad ah in uu farayo.
booliiska magaalada New York inay fuliyaan awaamiirta xiritaanka ee ay soo saartay Maxkamadda Caalamiga ah ee Dembiyada ee ICC ee ka dhanka ah madax shisheeye oo ay ku jiraan ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Hadaladiisii ahaa in Netanyahu lagu xiri doono garoonka diyaaradaha haddii uu cagta soo dhigo magaalada ayaa waxay dhaliyeen doodo ballaaran oo ku saabsan awoodda dhabta ah ee duq magaalo uu leeyahay. Hadaladaasi kadib, falanqayaal badan oo dhinaca sharciga ah ayaa sheegay in qorshaha Mamdani uu ku dhow yahay ina uu noqdo mid aan suurtagal ahayn. Qareenka Mareykanka ee Xusaamadiin Cumar ayaa waxa uu sharaxay in Mareykanku uusan aqoonsanayn maxkamadda ICC, uusanna kamid ahayn dalalka xubnaha ka ah maxkamadan, sidoo kalena Israa'iil aysan xubin ka ahayn maxkamadda. Waxaana uu xasuusiyey in madaxweyne Donald Trump uu saaray cunaqabateyn ballaaran maxkamadda iyo qaar kamid ah garsoorayaasheeda sababo la xiriira baaritaano ku saabsan Israa'iil oo ay sameeyeen. Cumar waxa uu intaasi ku daray in haddii Mamdani uu mar uun isku dayo tallaabadaasi, ay si deg deg ah u dhalin doonto isku dhac federaal ah iyo khilaaf dhex mara, kaasi oo ay suurtagal tahay in uu ku dhammaado amar ka yimaada garsoore federaal ah oo lagu sii daayo Netanyahu. Cumar waxa uu su-aal geliyey in Zohran Mamdani uu dhab ahaan u jihaysan doono khilaaf noocaasi ah oo isaga iyo dowladda dhex mara, gaar ahaana marka loo eego kulankii saaxiibtinimo uu la yeeshay oo Aqalka Cad kula yeeshay Trump, kulankaasi oo muujinaya inuusan raadinaynin khilaaf deg deg ah oo la galo madaxweynaha kuna la galo arrintan, inkastoo ay warbaahintu si weyn u hadal hayso, aysan ahayn mudnaanta maalinlaha ah ee inta badan dadka ku nool magaalada New York, kuwaasi oo diiradda saaraya arrimaha dhaqaalaha iyo kuwa bulshada. Si kastaba ha ahaatee, garsooraha waxa uu qiray culayska siyaasadeed ee ballanqaadka Mamdani, isagoo uu tilmaamay kuna tilmaamay mid awood astaan leh, inkastoo uu ku dhow yahay in uu noqdo mid aan suurtagal ahayn. Waxaana uu sheegay in xitaa dhibidda Netanyahu ay dirayso fariin astaaneed oo ka turjumaysa isbeddel ku dhacaya aragtida laga qabo siyaasiyiinta Israa'iil ee ku sugan magaalo ay ku nool yihiin tirada ugu badan ee Yuhuudda ee meel ka baxsan Israa'iil ku nool. Qiimeynta sharciyadeed ayaa tilmaamaysa in madaxda dowladaha ay haystaan xasaanad buuxda marka loo eego sharciga caalamiga ah, xitaa marka ay jiraan kuna jiraan dambiyo waaweyn. Kaliya go-aan ka yimaada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka qaadi kara xasaanadaasi, arrin si dhab ah u ah mid aan suurtagal ahayn sababo la xiriira diidmada Mareykanka ee codka veto powerka loo yaqaano oo hor istaagta qaraarada lagu cambaareynayo Israel iyo sidoo kale amaba mas-uuliyadaheeda. Intii lagu guda jiray kulankii Mamdani uu la yeeshay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, madaxweynuhu waxa uu sheegay inuusan kala hadlin arrinta xiritaanka duqa la doortay, waxaana uu muujiyey rajada wadajirka ah ee ku saabsan nabad ka dhalata Bariga Dhexe, kadib markii Netanyahu uu Arbacadii lasoo dhaafay dib u xaqiijiyey inuu weli damacsan yahay inuu booqdo magaalada New York. Trumpna waxa uu ku dhawaaqay inuu faragelin doono haddii Mamdani uu isku dayo in Netanyahu uu xabsiga u taxaabo. Arrimaha siyaasadda dibadda iyo diblomaasiyadda, sida ku cad dastuurka Mareykanka, waa mas-uuliyad u gaar ah dowladda federaalka. Intaasina waxaa dheer, heshiiska xarunta Qaramada Midoobay waxa uu siinayaa difaac iyo xasaanado diblomaasiyadeed wakiilada soo booqanaya, taasi oo ballanqaadka Mamdani ka dhigaysa mid aada u adag in la fuliyo. Kadib booqashadiisii Aqalka Cad, Mamdani waxa uu mar kale ku celiyey go-aankiisii waraysi uu siiyey ABC News, isagoo ku tilmaamay New York inay tahay magaalo sharciga caalamiga ah looga dhaqmo oo ay tahay in la ixtiraamo awaamirta kasoo baxay ICC ee ku eedeynaya Netanyahu weeraro ula kac ah oo lagu bartilmaameysaday shacab iyo u adeegsiga gaajo sidii hub dagaal. Waxaana uu adkeeyey in ixtiraamka sharciga caalamiga ah uu ku jiro fulinta awaamiirta ka dhanka ah Netanyahu amaba Putin. Inta badan culimada sharciga ah ayaa ku tilmaamay ballanqaadka Mamdani inuu yahay hadal siyaasadeed oo astaan ah, halkii uu ka ahaan lahaa tallaabo sharci oo la fulin karo sida ku dhaqanka sharciga Mareykanka. Netanyahu waxa uu haystaa kalsooni sharciyeed oo buuxda maadaama uu yahay ra-iisul wasaare xil haya hadda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykankuna si cad ayay u aqoonsan tahay xasaanada uu Netanyahu haysto. Dhanka kalena, xildhibaanada golaha degmada ee New York Ina Beringoff ayaa si fagaaro ah uga casuuntay Netanyahu inuu soo booqdo magaaladan maalinta caleemasaarka ee la caleema saari doono duqa cusub ee magaalada, iyadoona ku tilmaamtay inay tahay sharaf Islamarkaana cusboonaysiisay xiriirka xoogan ee u dhexeeya Israa'iil iyo jaaliyadda Yahuudda ee magaalada New York. Ururka guud ee arrimaha Israa'iil ee Mareykanka ee AIPAC loo yaqaano ayaa sidoo kale taageeray sharci federaal ah oo ay soo jeediyeen Senator Rick Scott iyo xildhibaan Elise Stefanik, kaasi oo mamnuucaya in dowlad goboleedyada ama degmooyinku ay xiraan mas-uuliyiin shisheeye iyadoo lagu saleynayo awaamiirta kasoo baxay maxkamadda ICC. Tahay iminkana aynu u tallaabno sheekada xigta ee barnaamijka. Tirada ugu badan ee Muslimiinta Faransiiska ku nool ayaa waxay cabasho ka yihiin takoorka korarka ku imaanaya takoorka ama sidoo kale ee cunsuriyadda guud ee lagula kacayo ama ay kala kulmaan dadka wadanka. Warbixin ay soo saareen ururka Faransiiska ee difaaca xuquuqda aadanaha ee magaciisa loo soo gaabiyo AFD ayaa muujiyey in takooridda ku saleysan diinta ay kusii kordhaysa Faransiiska, iyadoo mid ka mid ah saddexdii Muslimiin Faransiis ah ee la wareystay uu midkood sheegay inuu la kulmay takoorid. Faransiiska waxaa ku nool jaaliyadda Muslimiinta ugu tirada badan ee Yurub, kuwaasi oo ay sabab u tahay dadka ka yimid dalalkii horey uu u gumaysan jiray Faransiiska, gaar ahaana dalalka waqooyiga Afrika ku yaala. Sharcigiisa ayaa muujinaya mamnuuca arinta xog ku saleysan jinsiyadda ama diinta dadka, taasi oo adkeynaysa helidda tirakoob ballaaran oo ku saabsan cunsuriyadda Islaam nacaybka ah ee lagula kaco dadkaasi. Hase yeeshee, madaxa xafiiska xuquuqda aadanaha Claire Hédon, iyadoo ku saleynaysa daraasad la sameeyey sanadkii 2024-kii oo lagu wareystay tiro gaaraysa ilaa 5000 oo qof oo matalaya bulshada Faransiiska, ayaa sheegtay in 7% dadka la wareystay ay sheegeen inay la kulmeen takoorid ku saleysan diinta 5-tii sano ee lasoo dhaafay, marka loo barbardhigo 5% oo sanadkii 2016-kii ahayd, sida lagu sheegay gudaha warbixinta. Heerarku waxa uu ka sarreeyay dadka asal ahaan Muslimiinta ah, iyadoo 34% Muslimiinta ama dadka loo arko inay Muslimiin ay yihiin ay sheegeen lagu takooray muuqooda, marka loo barbardhigo 19% dadka diimaha kale haysta ee ku jiraan Yahuudda iyo Budiistaha, iyo keliya 4% Masiixiyiinta. Haddaba, muxuu yahay bartilmaameedsiga gaarka ah ee ay la kulmaan haweenka Muslimiinta ah? Warbixintu waxay sheegtay in tiradu ay gaartay 38% haweenka Muslimiinta ah marka loo barbardhigo 31% xagga ragga, iyadoo xustay in takooridu ay sababi karto in bulshada laga fogeeyo dadkaasi, gaar ahaana haweenka Muslimiinta ah ee xijaaban, kuwaasi oo bulshada dhexdeeda lagu sumcad jiro islamarkaana la kulma xadidaad dhinaca shaqada ah. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in tani ay ku qasabtay qaarkood inay isaga tagaan shaqooyinkooda ama ay aqbalaan shaqooyin ka hooseeya heerka waxbarashadooda ay u qalmaan, sidoo kalena ay u wareegaan inay si lacag la-aan ah ku shaqeeyaan marka ay waayaan fursado shaqo oo rasmi ah, iyadoo xustay in mararka qaar laga hor istaago ka qaybgalka tababarada. Mabda'a cilmaaniga ah ee Faransiiska ka jira waxa uu ka dhashay sharci la ansixiyey sanadii 1905-tii, kaasi oo ilaaliyo xorriyadda caqiidada islamarkaana kala saara diimaha iyo sidoo kale dowladnimada, taasi oo sii kordhisay caqabadaha haatan jira. Hase yeeshee, sanadihii ugu dambeeyey waxaa loo adeegsaday mabda'aasi marmarsiyo lagu mamnuucayo muuqaalada diimeed, sida xijaabka ay xirtaan haweenka Muslimiinta ah, gaar ahaana goobaha qaarkood sida iskuulaadka dadweynaha. Qaar ka mid ah Muslimiinta Faransiiska ayaa sheegaya inay sii kordhayso nacaybka loo qabo ee gudaha dalka ka jira, gaar ahaana iyadoo midigta fog iyo kuwa aadka u fog ay warbaahinta guud kaga digayaan waxay ugu yeerayaan badashada soo dhexgalka Islaamka, kadib weeraradii ugu dhimashada badnaa ee Baariis ka dhacay sanadii 2015-kii. Warbixintu waxay xustay in ku dhawaad rubuc ka mid ah dadka ka qayb galay sahan kale oo gaar ah ay si qaldan u fahmeen nidaamka secularismka loo yaqaano ee Faransiiska, iyagoo u qaatay inuu ka dhigan yahay mamnuucidda astaamaha diimeed ee goobaha dadweynaha, arrintaasi oo ay warbixintu ku tilmaamtay fasiraad qaldan oo lagu sameeyey nidaamkaasi. Warbixintu waxay ku baaqday in waxbarashada ku saabsan nidaamka cilmaaniga ah ee xagga wanaagsan laga eego, iyadoo sheegtay in tallaabooyinka siyaasadeed ay mararka qaar loo adeegsado la dagaalanka takooridda diinta, sida mamnuucidda haweenka in ay xijaab ku xirtaan meelaha qaarkood, ay gacan ka geysan karto xoojinta sii socoshada ee takoorka ama cunsuriyadda Muslimiinta lagula kacayo ee ka jira wadanka Faransiiska. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socota sheekada ku aadan waxaa hortaagan in xal lagu soo afjarayo dagaalka Ruushka iyo Ukraine la gaaro ee Mareykanka uu ka dhawaajiyey. Haddaba maxay yihiin waxaasi ama qodobadaasi maxay yihiin?
Idiin soo gudbin doonaa, balse marka hore qadar xayeysiin ah.
Shirkadda EasyGo Travel waxay idiin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigahba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka oo habeenimadan si toos ah idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinka warbixino qoraalaha, faalooyin iyo macluumaadina ka heli kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, markan aynu u tallaabno sheekada kale ee ugu dambeysa barnaamijka. Waxaa jira laba arrimood oo Maraykanku uu ka dhawaajiyey oo la sheegay inay hor istaagayaan dhammaadka ama in xal laga gaaro dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Ukraine, Keith Kellogg, ayaa sheegay in heshiis lagu soo afjarayo dagaalka halkaasi ka socda uu yahay mid aad hadda loogu dhow yahay, islamarkaana uu haatan ku xiran yahay xalinta laba arrimood oo weli taagan. Midda ugu horeysa waa mustaqbalka gobolka Donbas. Tan labaadna waa mid kale oo aada u muhiim ah oo noqonaysa mustaqbalka warshada tamarta nuclearka ee Zaporizhzhia oo xal laga gaaro. Isagoo ka hadlayay madasha difaaca qaranka ee Reagan oo lagu qabtay gobolka California, Kellogg waxa uu sheegay in dadaalada lagu xalinayo dagaalka ay marayaan 10kii mitir ee ugu dambeeyey, kuwaasi oo uu ku tilmaamay inay mar walba yihiin kuwa ugu adag. Kellogg waxau intaasi ku daray in labadaasi arrimood ee ugu waaweyn ay weli harsan yihiin kuna saabsan yihiin dhulalka, gaar ahaana mustaqbalka Donbas oo marka hore iyo sidoo kale mustaqbalka warshada nuclearka ee Zaporizhzhia ee Ukraine oo ah tan ugu weyn ee qaaradda Yurub, islamarkaana haatan gacanta ugu jirta Ruushka. Haddii aan falanqeyno labadaasi arrimood, waxaan u malaynayaa in wax kasta oo kale ay si wanaagsan u socon doonaan, waxaana ku dhownahay dhammaadka, ayuu yiri Kellogg, isagoo sii raaciyay hadalkiisa: "Aad baan ugu dhownahay." Ruushka ayaa soo bilaabay dagaalka ka dhanka ah Ukraine bishii Febraayo ee sanadkii 2021-kii, kadib 8 sano oo dagaal oo sabab u ahayd hirgelinta gooni ugoosa taageero ka helayay Ruushka iyo iska caabinta ay sameynayeen ciidankii Ukraine ee ka socday gobolka Donbas. Gobolka Donbasna waxa uu ka kooban yahay isku darka gobolada Donetsk iyo Luhansk. Dagaalka Ukraine waxa uu noqday kan ugu dhimashada badan ee qaaradda Yurub tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka, waxaana uu sababay xiisada ugu weyneed ee u dhexaysa Ruushka iyo reer galbeedka tan iyo dhammaadkii dagaalkii qaboobaa kadib. Kellogg waxa uu xusay in Ruushka iyo Ukraine ay si wada jir ah ugu diiwaangeliyeen in ka badan 2 milyan oo dhimasho ah oo iyo sidoo kale dhaawac ah tan iyo markii uu dagaalkani soo bilowday. Moscow iyo Kiev midkoodna si rasmi ah uma shaaciyo qiyaaso laysku haleyn karo oo ku saabsan khasaarahooda ee labada dhinac soo gaaray, iyadoo Ruushkana uu sheegto in qiyaasaha reer galbeedka iyo kuwa Ukraine ba ay khasaaraha Moscow ay yihiin kuwo laga been sheegay, halka Kievna ay rumaysan tahay in Moscow ay ka been abuurato khasaaraha Ukraine ee dagaalka kasoo gaaray. Haddaba aynu eegno dhinaca horumarada iyo isbedelada ka soconaya jiidaha dagaalka. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa maanta sheegtay in ciidamadeedu ay la wareegeen gacan ku haynta tuulooyinka Koshariifka ee gobolka Kharkiv ee waqooyiga Ukraine iyo Rivne ee gobolka bari ee Donbas. Wasaaraddu waxay sidoo kale xaqiijisay in cutubyada difaaca cirka ay burburiyeen 77 diyaaradaha droniska ah oo Ukraine ay kusoo weerartay habeennimadii, iyadoo intaasi sii raacisay in Moscow ay fulisay weeraro lagu qaaday kaabayaal gaadiid oo muhiim ah, xarumaha shidaalka iyo tamarta, garoomada diyaaradaha militariga iyo xarumaha diyaaradaha droniska ee masaafada fogfog gaara ee ku yaala Ukraine. Dhanka kalena, mas-uuliyiinta Ukraine ayaa beeniyey in ciidamada Ruushka ay fuliyeen weerar xagga cirka ah oo ballaaran oo lagu qaaday dhulka Ukraine, kuwaasi oo lagu adeegsaday ilaa 241 diyaaradaha droniska ah, saddex gantaal oo nooca Kinzhal ah oo xawaaro sare leh iyo laba gantaal oo kuwa balastiga ah, iyagoo intaasi ku daray in ilaa 65 weerar oo diyaaradaha droniska ah laga diiwaan geliyey ilaa 14 goobood. Dagaalka ayay kusii badanaysaa in lagu arko weerarada droniska iyo gantaalada fogfog loo adeegsanayo.
Kuwaasi oo ka dhaca meelo ka baxsan jiidaha hore ee dagaalka ee tooska ah, iyadoona labada dhinacba ay isku dayaan inay bartilmaameysadaan hantida milatariga, saadka iyo tamarta, si midba midka kale uu u wiiqo awoodihiisa dagaalka. Waa hagaag, daawadayaal, sheekadaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijkeeni caawa oo aad kala socoteen kana daawanayseen HBN Online TV. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadkaynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasoundka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo thyroidka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.